Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, ayaa maanta dadweyne aad u tiro badan farxadda maalinta labaad ee ciidda kula qaatay degmada Daynile, gaar ahaan xarunta dalxiiska ee Tropical. Duqa Muqdisho waxaa booqashadiisa ku wehelinayay Xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxlow oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kale, iyagoo halkaasi kula damaashaadayay dadweyne ka kala yimid qeybaha kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir. Waxayna dadka isugu yimid xarunta Tropical u badnaayeen caruur iyo dhalinyaro, kuwaasi oo si kalsooni leh sawiro ula gelayay madaxdooda. Gudoomiyaha degmada Daynile, Cabdiweli Nuur Faarax, ayaa tilmaamay in ay aada ugu faraxsan yihiin booqashada wafdiga uu duqa Muqdisho hogaaminayay.
Waxaan ugu talagalnay keliya Ciid Mubaarak, ciiddaasoo aan ugu talagalnay inay dadka magaalada Muqdisho ku nool oo qaybo badan oo ka mid ay nagala qayb qaataan, hadday yihiin mas-uuliyiinta, hadday yihiin arrimaha bulshada iyo shacabka.
Sareegaas Cabdulaahi Maxamuud Gaafo oo horey xilal kala duwan uga soo qabtay dowladda Soomaaliya ayaa ka hadlay sida dadka reer Daynile ay uga qayb qaateen la dagaalanka argagixisada.
Daynile waxay ahayd meesha ugu shidada badan, ugu dhibaatada badan leh cadowga Soomaaliyeed iyo Shabaabka ay deganaa jireen. Waxa looga saaray waxaa waaye maahan xoog keliya, waxaa looga saaray dadka halkan deganaa sheegay oo yidhi waa kan halkaanuu ku jiraa, kanuu ku jiraa, la dagaalamay, iska racdeeyeen. Marka abaalgudkooda inay helaan oy degmada dhisma heshaa laga iska rabaa.
Xildhibaan Cabdi Shire Ciyaar Jecel iyo Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxlow ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadlay goobta.
Waxaan markaa codsanaynaa wixii hadda ka dambeeya, iyadoo nabadgelyo la sugayo, tanotabara noo aatay in shacabka haddii Alla ku idmaayo loo fududeeyey, iyagoona jidka loo furo. Micnaha waan rajaynaya. Qaar baan la kaftamahayey, qorayey oo dhinaca kale xumaanta ka arkahayay jidadkaa xiran. Markaasaan ku yidhi, haddii jidadkii la xiray, maxaa diidaya oo dadna aysan naga dhiman, qarax inaan cidi ku dhimanayn, in la lugeeyo ilaa caafimaadkaa ku jiro, dhakhaatiirtaa noo qortaan ku lahaa micnaha magaciisiga.
Degmada Dayniile waxaa muuqata inay tahay degmada aad iyo aad nabad u ah. Waxaa kaloo muuqata runtii inaan saxan saxan iyo runtii udgoon fara badan inay dadka halkan jooga ay dareemayaan. Waa mahadsantihiin. Aniga shir gaalay runtii farxad igu tahay anoo xildhibaankiya maanta halkaa inaan marti fara badan kusoo dhoweeyo. Culeysyada ka jira degmada kolley Jenaraal Gaaf waa ka hadla, waa soo dhoweeya, waana taageeraa. Mudana guddoomiye, arrinta runtii jidka aada loo soo celceliyey. Maanta waxaan jeclaanayn wuxuuna in la bilaabo si dadka deegaankan jooga ay u dareemaan sidaad ugu diyaarsan tihiin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, ayaa tilmaamay in Muqdisho ay mudan tahay sidii ay ula mid noqon lahayd caasimadaha dhigeeda ah.
Waxaan kaloo ballan qaadayna annaga maamulka gobolka Banaadir haddaan nahay, horumarka caasimadda waxay noo tahay ahmiyad gaara ayay noo leedahay. Waad aragteen, horey waxaan u bilownay in dhismooyinka waddooyinka oo aan waddooyin fulinay, qaarna dhammaaday, qaarna socdo. Qorshahana ay noogu jirto waddadan dheer ee Dayniile, halbowle u ah, muhiimna u ah isu socodka bulshada, muhiimna u ah kobaca.